Maxaa ka dhexeeya luqadda iyo fikirka?
Haddii aynu isweydiinay intaynaan bilaabin dulucda mowduuca su-aal mala ah oo odhanaysa: haddii qofka bini'aadamka yahi aanu haysan luuqad uu ku fikiro, ma fikiri lahaa?
Yacni markaa adduunkaaga ku jirto ee aad iskula hadlaysa luqadaada, waad harraadan tahay, iska seexa, waad daalan tahee, waad jeceshahay iyo waxyaabaha la midka ah. Haddii aanay jirin luqaddaas, maxaad ku fikiri lahayd? Mase fikiri lahayd? Marka la qeexayo waxay tahay luqad ama af, waxaa jiha ka eegis badan kadib laysla gartaa inay tahay dhawaaqyada isku xidhxidhan ama kala tagsan iyo tilmaamaha loo ogol leeyahay in laysku fahmo laguna gudbiyo aragtiyo, afkaar iyo dareenno. Waxyaabaha ugu badan ee rogrogaan falaasifadu ayay ka mid tahay xidhiirka ay la leedahay luqaddu fikirka, iyagoo oo ay wehelinayaan culimada afka iyo sidoo kale aqoon-yahanada kasmanafeedka. Saddex mowqif ayay ka istaagaan xidhiirka ay luqaddu la leedahay fikirka. Waxay qaarkood isku sidkaan luqadda iyo fikirka oo ay ka dhexaysiiyaan xidhiir aan macquul ahayn inuu kala dhambalmo sida shilin labadiisa dhinac. Waxay sidoo kale tibaaxaan inay iskumar dhasheen fikirka iyo luqaddu, sheegaanne inaanay suuroobeyn helidda fikir haddii aanu jirin weel luqadeed oo soo gudbinaya. Sidoo kale aanay macno ka yeelanaynin joogtada afkaartaasi haddii aanay jirin luqaddaas qaabaynaysa ee waarinaysa. Xataa marka uu qofku ku fikirayo aamusnaan ay tahay fikirkaasi ereyo badan oo uu hoos isku leeyahay. Iyana dhinaca kale aanay jiraynin luqad haddii aanu ka dambeyn fikir macno u samaynaya oo ay cabirayso lana korayso kolba halka uu taagan yahay fikirkaasi. Dhanka kale waxay mufakiriinta iyo luqadyahanadu qabaan inay kala saaran yihiin fikirka iyo luqaddu. Waxay sheegaan inuu fikirku ka soo horreeyey luqadda, oo marka ay qofka afkaar u samaysanto uu u baahanayo luqad uu ku cabiro. Waxay taas laguga dhigaan in insaanku aanu awood u lahayn inuu kusoo gudbiyo luqadda waxa uu ka fikirayo ee maskaxdiisa ka guuxaya oo dhan. Marar badanna innagoo erey haysanna aynu ku cabirna aragtiyaheenna iyo fikradaheenna, aynu arkaynin ereyadaasi aanay sidaynu rabnay usoo wada gudbinayn waxa uurkeenna ku jira. Marka uu ereygu istaagana aanu istaagayn fikirku, oo uu qofku mar kaste hoosta ka wadayo fikirkaas. Sidaas awgeed inuu fikirku ka baac weyn yahay luqadda, luqadduna u tahay weel aan siduu yahay usoo wada gudbin karayn fikirka iyo xataa dareenka nafsiga ee aynu dareemayno sida jacaylka iyo nacaybka. Sidaas awgeed marar badan la irkado waxaan ahayn luqad si loogu soo gudbiyo fikirkaas, sida sawirada farshaxanka. Qolada saddexaad waxay qabaan in fikirka iyo luqaddu ay wadaagaan labadaa xidhiidh ee horeba, inay isku sidkan yihiin, ayna suuro ahayn inuu fikirku usoo baxo joogtada haddii aanay jirin luqad cabiraysa, sidoo kalena ay kala soocan yihiin oo ay laba dhinac kala taagan yihiin. Sidaa daraaddeed xidhiidhka labadooda ka dhexeeya uu yahay xidhiidh ishodmin iyo isdhammaystir. Si kastaba, mowduuca xidhiidhka ka dhexeeya luqadda, afka iyo fikirku waa uu murgan yahay oo uu dood badan yahay, waxaana ka dhashay su'aalo badan oo marka laga tago ka soo horreeyey fikirka iyo luqadda ay ku jirto: sidee ayay luqadeennu u samaysaa fikirkeenna iyo habwaaragga caalamka iyo sidoo kale asalka jiritaanka luqadaha? Su'aalahaas iyo qaar kale oo badan oo ilaa hadda doodooda aloosan tahay.